Jawaab waafi ah dadka ku dhacay dhiigbaxa joogsiga aan lahayn, bishii oo dhan caadada iska joogto, ama socod fiican ha yeelato dhiigbax sababto, ama tartiib ha u socdo dhiiggii ha joogo. Aan isla dhegeysana sheekhanaa jawaabtii waa kanaa Sheekh Maxamuud Xaliike, Allah barakeeyo. Dhegeysi wacan.
Qofku markuu suuliga gelayo, wuxuu Nebigu yiri sal Allahu alay wasalam, qofku markuu suuliga gelayo ama xamaamka gelayo ama god u gelayo, haddii qofku uu yidhaahdo "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith", Ilaah waxaan kaa magan galay khubuth, waa jamcu khabiith, waa dukuuru shayaaiin, shayaaiinta kuwooda labka ah baa la yidhahdaa. Khabiithna waa jamcu khabiitha, waa inaahu shayaaiin, shayaaiinta kuwooda dhadiga ah baa la yidhahdaa. Khabiithku marka waa waxa sharka ah. Ilaahw lab iyo dhadig, rag iyo dumar, shayaaiinta sharkooda iyo balaayadoodan kaa magan galay. Qofku sidaa ha yidhahdo markuu suuliga gelayo. Xadiiska riwaayaad qaarkood waxay yidhaahdaan ina haadihi alxushuush, xushuushtan musqulaha marka nabigu u jeedaa, laakiin ereyga xushuush asalkiisu albasaatiin baa la, waa beeraha. Waxaa rasuulku lafdiga u isticmaalayaa inta aanay suuliyada samaysan ama musqulo aanay dadku dhisan, beeraley bay ahaayeen, beerahoodaasay meel ka mid ah ku xaajo gudan jireen. Marka saasaa kelmadda asalka rasuulku u adeegsanaya. Markaasa nabigu wuxuu leeyahay musqulahani shayaadiintu way soo xaadirtaa, waa meeshay degan yihiin, musqusha iyo qashinqubka iyo kudaafadda iyo meesha xoolaha lagu qala iyo meelaha qurunkao dhan iyo bulaacadaha, halkaasuu degan yahay shaydaanku, halkaasay isugu yimaadaan. Qofkiin markuu suuliga gelayo adkaarta ha akhristo. Waxaa nebiga u timi gabadh, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, dhiig baa iga socda habeen iyo maalin intaa oo sannadood, ma daahirsado, waa liitaa." Nebigu muxuu ku yidhi sal alay wasalam? Dhiiggaa kaa soconaya waa shaydaan baa ku haraatiyey ama ku laaday. Xidid la yidhaahdo caadil oo makaanka iyo riximka hoostiisa mara ayuu laad ku dhuftay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Xididkii baa go'ay, dhiigga soconaya kaas weeye buu nebigu yidhi sal allahu alayh waali wasalam. Ma ujeeda? Dhiigga soconaya kaas weeye buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka waa cadow gabadhaasi, wuxuu rabaa inaanay ilmana qabsan, caafimaadna ka fogaato, cibaadadiina ka waxaysanto, ninkeediina ku dhibmuto, iyadiina dhiiglaan u dhimatuu rabaa. Xididkaasuu jaraya, bal fiiri, laadaya. Laakiin hadday adkaartii akhrisato way ka badbaadaysaa. Dadka qaar adkaarta markaadan akhrisan suuligii geshid, ile cawradaadii buu daawanaya, waa kugu qosqoslaya. Hadda nin weyn ama qof dumara oo xaafad intuu soo dhex taagay dharka iska dhigay, soo lagu qoslimaa lala yaabi maayo. Dee ninkan shaydaanku halkuu degan yahay, islaantiisii iyo carruurtiisii iyo balaayadii o dhan baa halka fadhida. Haddaad isqaawiso ood qubaysanayso ama aad xaajo gudanayso oo aad adkaartii akhrin, wuu ku fiirsanaya, balkan islaamkaa fiiri, kan fiiri buu lasoo eegaya. Kuwo qaar baa qofka intay jeclaadaan gala, markaasaa marka qur-aanka lagu akhriyo ka qayliya, wuxuu odhanayaa: "Isagoo qaawan baan arkay, waan jeclaaday, waa caynka kan." Maxaa wax kuugu darayaba? Kala baabbaaba tihiin. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: "Sitru maa bayna aljinni wa cawraati bani aadam", asturka u dhaxeeya iyo daaha u dhaxeeya jinka iyo cawrada bani aadamka, haddii qofkood qof ka mida uu suuliga galo, an yaquula bismi illaah, waa inuu bismi illaahi dhaho. Bismi illaah markaad tirahda suuliga sii gelaysid baad bismillaahi dhahaysaa, ducadana akhrinaysaa. Khalaas, markaad geshid, ma sharqanta iyo qubayska iyo qulucqulucda inuu maqlo mase inuu wax arko? Waxba arki maya, waa dem, kuma arkaba dee, kuma arkay, laanna adkaar adag baa kuu xidhan. Arrintaasi waa muhim jiddan in qofku ilaashado adkaartiisa. Nebigu sal allahu alay wasalamna wuu tilmaamay. Waxaa ka mid ah xisniga la rabo qofku inuu marka uu meel dego, safar baa tahay, meel baad istiri ku seexo oo deg oo habeen kusii dhax, ama maanta gelinka hore joog, ama waxaad istiri meesha tan ku nasto oo bal ka qadee oo harso oo galabta ka carrow baad istiri, ama safar baad tahay oo marba meel baad dee ku degaysaa, adkaar baa jirta la akhristo. Nebigu wuxu yidhi sal allahu alay slam: "Man nazala manzilan", qofka meel dega, ama wakti kooban deg ama maalmo deg ama toosba u deg haddaad rabtid, uma qaala, dabeetana yidhaahda: "Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq", Ilaahay kelmadiisa dhammayska tiran baan magan gelayaa wixii uu abuuray, lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik, wax dhibaya ma jiro ilaa uu ka guuro meesha uu degan yahay buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Carabtii waxay ahaayeen jaahiliyadii qabla alislaam, marka ay safar yihiin, markay meel degaan, waxay odhan jireen.
Intay hadlaan ninka markaa la socday hogaaminaya safarka, jinka meeshan degan odaygiisii kaaba qabiilka ninka u ah ayaanu magan galnay inaanu shayaadiinta waxbana yeelin. Somaal garan? Innahum, suuratu jin, yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Soo Alla ma oran subxaana wa tacaala. Marka adiga waxaa inaa ka xorowdaa la rabaa oo marka aad adkaar akhrisatid. Innaga markaynu hadda guri dhisannoo kale, dadka qaar waxay sameeyaan guriga markuu dhisto xooluu qalaa, waa markaa dadku isugu yeeraa, allabari baa la sameeyaa, ama luqadda kale zabna waa la yidhaha, soma zabna waa la sameeya, ama allabari baa la sameeya. Zab iyo allabari waxaa doonto dhaho, waxaasaanba meesha la sameeya. Haddii qofkaasi uga jeedo, bay leeyihin culimadu, shukran lilaahi tacaala, ilaahaygii binaha iyo dhismahaa siiyey dad badanoo haysanin, mahadnaq ilaahay u mahadnaqay hadduu u bixinaya sadaqadaas, wax dhibila maaha. Hadduu laakiin isleeyahay meesha tan jin baa kula degana, jinkan xoogaa iska kala jeedi, ma bannaan.
Haddaba haddii aad isku aragtay xaaladahaas, dhiiggaas aanan istaagaynin, dhiiggaas aanan joogsiga lahaynoo no stopka noqday oo bishii oo dhan kuu joogo ama bisha dhexdeeda saddex jeer kugu soo laabanayo, xididkaas caadilka oo ku magacaabay sheekha waxaa la tilmaamaa in xaalad ay ka jirto, ama shaydaanka kaa darbeeyo ama xaalad kale ku sugnaaw. Haddaba haddii aa xaaladaas kusoo aragtay, isku soo duduub, waxaan kuu hayaa xalkii. Nambarka profilekuu saaran yahay, ila soo xiriir. Aadaa u mahadsantahay.